Rasuuli الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay halka uri baabu sujuudi sahw. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay sujuudda salaada la sujuudo markii qofka sahwi ismootiis ama qalad ka dhaco, sababaha keena, mowdic iyo makaankay salaada kaga jirto, xukumkeeda iyo insha allahu tacaala waxa la aqrinaya marka la sujuudo. Intaba halkan uu kaga hadlayaa mualifku si koob kooban raximahu llahu tacaala. Wuxuu yidhi: walahu, sujuudu sahwigu wuxuu leeyahay sababaani, laba sabab. Waa marka lasoo duuduubee lasoo gaabiyo. Waxaa keena in sujuudu sahwi lala yimaada laba mid weeye: tarku ma'muurin bihi, wax la isfaray inaad ka tagto inaad samaysa lagaa doonayey, oo markaa sujuudu sahwi ka tegi kaataankiisii lagu kabo. Wartikaabu manhiyin canh, wax lagaa reebay oo iska daa lagu yidhi ood ku dhacday, oo isna dhaawacii iyo dulduleelkuu keenay sujuudu sahwiga lagu kabay. Sujuudu sahwigu sidiisaba khalal iyo waxoogay naqsi salaada soo galay, bisiyaadatin ku soo galay aw binuqsaanin baa sababa, kaasaana lagu kabaa sujuudu sahwiga. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu wa ardaah, Imaamu Muslim warinayey, markii uu ka hadlay qofku hadduu shakiyo saddex, afar iyo saddex miduu tukaday, saddexa ka soo qaadoo afar mid kale ha ku dara buu yidhi. Markaad ku dartay inay afartii tahayna waa dhici kartaa, inay markii hore afar ahayd oy shan kaa noqotayna way dhici kartaa. Markaasuu wuxuu yidhi: fain kaana sallaa khamsan shafacna lah. Haddii uu salaadu shan tahay sida dhabta ah oo adoo afar ahaa saddexaad mooday, dee salaadaha afar bay ahayd oo tire isdheer ma ahaynee tira isdhan bay kaaga dhigaysaa. Hadday afar un tahay oodan waxba ku darinbana, sujuudu sahwu kaanataa targhiiman lishaytaani, shaytaankay cara iyo ciriiri gelinaysaayo waxuu dhibsado oo isagana wixii dulduleelkee salaaddii inuu gaarsiiye uu rabay kabay bay kuu noqonaysaa. Taas macnaheedu waxaa weeye ma'muur laga tegay waa naqsi salaada soo galay, manhiya nahyi lagu dhacayna ziyaaduu noqon karaa. Labadaa midunbaa sujuudu sahwiga loola yimaadaayo, wixii ka dhashay ee salaada dhaawac soo gaarayay baa lagu kabayaa sujuudu sahwiga. Labadaas sababood baa mid walba suwar iyo masaa'il kala duwan yeeshaan. Fa in taraka, qofku hadduu ka taga marka ma'muurku labuu u qaybsamayaa: imaa shay waajib oo farada inuu yahay, wa imaa shay ma'muur oo amarku amru nadbin wastixbaabin uu yahay. Labadaa mid bay noqotaa. Labadaana sujuudu sahwigu ma wada galo, si waa u wada galaa sina uma wada galo. Fa in taraka ruknan, hadduu ka taga tiir tiirashii salaada ka mida, washtagala uu ku mashquuloo gudagala bimaa bacdahu waxa ka dambeeya. Sujuud baad, rukuuc baad ka tagtay, sujuud baad gashay, ama sujuuddii baad ka tagtay oo ataxiyaad baad bilaabatay, hal sujuudaad ka tagtay, ama istaaggii qiyaamkii saad u taagnayd ee faatixa lagaaga rabay baad faatixadiiba ka tagtay oo waad rukuucday. Fa in taraka ruknan, haddii uu ka tago, washtagala uu ku gudagalo ku mashquulo bimaa bacdahu, ruknigaa wixii ka dambeeyey buu usii gudbay oo gudagalay. Uma dakara, waa xasuustay. Adigoo sujuuddii ku jiraad xasuusatay inaadan rukuucinba, ama markaad rukuucday baad xasuusatay inaadan faatixaba aqriyin. Tadaarakahu, waa la imanayaa.
Wa ataa haddana wuxuu la imanayaa bimaa bacdahu wixii ka dambeeyey. Waxa aad ku jirtay waad joojinoo kii aad soo dhaaftay baa dib ugu noqon. Haddaad rukuucsanayd waad istaagi, kor intaad u toosto baad faatixadii soo aqrin, markaa kadib baad rukuucdii faatixada ka dambaysay samayn ood la iman. Adoo sujuudsan haddaad xasuusatay inaadan rukuucinna waad istaagi, markaasaad soo rukuuci, rukuucdaa kadib baa sujuuddii ka dambaysay markaasaad la iman. Tii horeed samaysay rukuuc iyo sujuuddoona kuma tirsana, waayo ruknigii ka horreeyey baadan la iman ood xasuusatay. Tadaarakahu waa soo haliishanayaa oo intuu dib ugu laabto baa rukniguu ka tegey buu samaynayaa. Wa ataa wuu la imanayaa haddana bimaa bacdahu wixii ka dambeeyey. La imaatinkaagii horena wax ka soo qaad ma laha. Haddaba ruknigii inaad la timaadaa qasab ah, laakiin salaadaadii ziyaadaa ku jirta, sababtoo ruknigaad ka tagtay wax kalaad guda gashay, isagii dib baad ugu noqotay, laakiin wixii aad guda gashay waad soo laba gool celisay. Rukuucdii aad rukuucday faataxa la'aan dhexdaad kaga noqotay, faatixadii baad soo aqriday, haddana waad rukuucday. Intii marka hore aad samaysay waa ziyaado salaada ku jirta, sooma? Wa sajada lisahwi, sahwigii iyo halmaankii ku dhacayna waa u sujuudayaa. Halkaa laba arrimood baad ka aragtay. Waajibaadka haddii laga tago halmaanna looga tago, kas haddii looga tago salaaddu way burtaa. Oo adoo og inaadan rukuucin haddaad kas u sujuuddo salaadaadii waxba kama jiro. Allaahuma nin imaamkii soo gaaray oo isagoo sujuudsan la sujuuday maahane. Haddiise halmaan aad ruknigii iyo waajibkii uga tagto, horta isagii salaa sujuudu sahwi booskiisii ma buuxin karto, waa inaad la timaadaa. Halmaanka iyo waxoogay isdaba markaa dhacayna salaaddii dhaawac bay ku tahay, waa inaad sujuudu sahwi ku kabtaa. Walow taraka haddii uu ka tago bacdan sunankii abcaadu salaati ahaayee aynu soo marnay mid ka miduu ka tegey, walow camdan kasba hadduu rabo ha uga tagee, sajada iyadana waa sujuudayaa, sahwi buu u sujuudayaa. Haddaba sujuudu sahwiga ma'muuraadkii lagaa rabay eed ka tagtay imaa waajib iyo rukni inay tahay, isagiina aada la imanayso, ka tegitaankii hore halmaantayna sujuudu sahwi lagu kabayo. Wa imaa sunanka qayb ka mid ah aynu ku soo marray shaaficiyadu abcaadu salaat inay u yaqaanaan inay tahay, oo ka tegitaankoodii iyagana aada u sujuuddo sujuudu sahwi, ama kas uga tag ama kama uga tag, sababtoo ah sunanka tegitaankoodu kas iyo kamaatoona salaada ma buriyo, laakiin mar waliba waa dhaawac salaada soo gaarayoo waxbaa ka yar maqan, wax ka yar maqan iyo dhaawacna kas iyo kama wuxuu ku yimaadaba waa la kabaa. Amaa arkaanta in loo sujuudayo iyo ka tegitaankeeda marka lala yimaado kadib nabigay in badan ka sugan tahay sala allahu calayh ali wasalam. Nabigu maalinkii xadiidkii Dulyadayn uu laba keliya tukaday, salaadiina ka baxay, bannaankana iska fadhiistay, haddee wuxuu ka tegey ma'muur rukniguu ka tegoo laba ragcadood oo dhan ah. Marka loo sheegay intuu sujuudu sahwi ku kabay iskama fadhiisan, oo horta labadii ragcadood iyo arkaantii buu la yimid. Hadduu la yimidna maxaa dhiba ma dhihin, sujuudu sahwi buu ku kabay. Waa suurada koowaad. Amaa suurada abcaadu salaad iyo sunanka qaarkood in iyadana sujuudu sahwi lagu kabo nabigay ka dhacday bay yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam. Oo maalin buu ataxiyaadkii hore ka tegey. Ataxiyaadka horena cinda ashaaficiyati waa sunna, waana qismiga abcaadu salaad la yidhahduu ka mid yahay. Ataxiyaadkii markuu ka tegey kuma soo noqon, ataxiyaad dheeraadana lama iman, sida salaadii qaybtii uu ka tegay ula yimid arkaanta ahayd, laakiin sujuudu sahwi buu gadaal kaga kabay. Haddii abcaadu salaati qayb ka mida ay saa ku sugnaatay, Fa yuqaasu calayha maa siwaaha min abcaadi salaat, inta kalena uga qiyaasa dheh. Taasi waa ma'muurkii labadaas suuro baa lagu soo ururiyey. Walow taraka hadduu ka taga hayrahumaa, waxaan ruknina ahayn, sunankii abcaadu salaatina aan ahaynna, lam yasjud, sujuudu sahwi la iman maayo. Tasbiixdii rukuucdaad qayb halmaantay, ama tii sujuuddaad qayb halmaantay, ama markaabaad rukuucaysay baad allaahu akbartii halmaantayoo waad iska rukuucday, waxoogay safar baad ku maqnaydoo adoo rukuucsan baad is aragtay, ama markaad soo kacaysay baabaad gacmihii koru qaaditaankii halmaantay, lam yasjud, ma sujuudayo. Leanna waxay yidhaahdeen waxaan labada ahayn oo loo sujuudaayey nabiga in badan kama sugnaan sala allahu alayh alih wasalam. Iyagu saa ha ku yidhaahdaane, fuqahada qaar waa loo sujuudi rafculyadaynka haddaad halmaantale, fuqahada muslimiinta waa jiraan. Fain irtakaba, haddii uu ku dhaca qofka manhiyan, wax laga reebay oo ha samayn lagu ogaa buu salaaddii ku dhex sameeyey, labaynu u kala qaadi isagana. Waxaan haddii kas loo sameeyo iyo kamaa haddii loo sameeyo ma kala duwan yihiin salaada burintooda? Waxaynu u qaybinaynaa markaa laba. Wax allaalay wixii ula kaskiisu uu buriyo, laakiin kamaa haddii looga taga iyo sahwi haddii loo sameeyo loogu dhaco uusan burinaynin, xukun baynu siin. Wuxuu yidhi fain lam yubtil, hadduunan burinaynin camduhu ula kaskiisa asalaata salaada, lam yasjud, sujuudi maayo. Wuxuu yidhi waxyaabaha lagaa reebay, laakiin haddaad kas u samaysa aynay salaadu jabin, sida hareeraha haddaad fiirisa wey. Aliltifaatu fi salaati waa la iska reebay, laakiin haddana adoo salaaddii ku jira xagga haddaad yar fiiriso, salaaddu kas haddaad u fiirisa ma jabto. Mar sadrigaaga iyo laabtaada qiblada haddaadan ka jeedinin, istiqbaalkii qiblada waad haysaa. Haddaad salaadii lagu yidhi sooducu sujuudda fiiri, qofkaa aad fiirisa kitaabka uu haysto ama kaas aad fiirisa meexo hayo, salaada kaa jebin maysa kas haddaad u samayso. Laakiin waa man ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabdi, waynu soo marnay. Waxa laalay wixii ula kas haddaad u samaysa uusan salaad kaa jebinaynin, kas iyo ka maysatoona sujuudu sahwi ma laha. Nabiguna intaa iltifaat iyo waxyaabo uu ka hadlayey sujuudu sahwi ha la yimaada ma dhihin. Fain lam yubtil, hadduunan burinin camduhu kula kaska u samayntiisu asalaata salaada hadduunan jebinaynin, lam yasjud, sujuudu sahwi la iman maayo oo sujuud sahwi looma baahna, ilaa fii suuratin waaxida. Hal suuraa qaacidadaa ka soo hari doonta, waa inay inoo iman doontaa. Ayib, qaybta aan sahwigee camdigeedu sujuud salaada jebinaynin sujuudu sahwi uma baahna. Wa in abtala camduhu, ula kastiisu hadday salaada jebinaysana, sajada lisahwihi, sahwiguusuu u sujuudaa. Waase in lam yubtil hadduusan burinaynin sahwuhu halmaankiisana aydan sidoo kale. Salaadihii kaskood, waxyaabihii afcaashii manhiyaadkii ula kas haddaad u samayso way salaada jebin lahaa, iyagana laba qaybood baynu ka dhigi. Xaaladda kaska way ka siman yihiin oo ula kas haddaad u samaysa salaadu way kaa jabi, laakiin kama haddaan u sameeyana waa laba qaybood. Qayb waxaa jira kas iyo kamaaba salaada jebiyaan, qaybna kamaoodu ma jebiyo. Saa darteed waxaan leenahay qaybta u kastoodu ay jebiso salaada, laakiin halmaan haddaad u samaysa aan salaada jebin, sujuudu sahwi baa khalalka iyo dhaawacooda lagu kabi. Qaybtay jebisayna dee sujuudu sahwi uma baahnee, salaaddii soo bilow wey. Waxaanan soo marnay ficilka kaiirka ah iyo wahba ficilka faaxishka ee wahba faaxisha ah iyo alaklu lkathiiru uu ishalmaamay.
Salaaddii si loogu ogaa ninkii raashin buuba u kaalmaday, waaba iska cashaynayaaba, waa ninkii salaada ku jiray ogow. Ninkaasi dee salaaddii way burtay, waana halmaansanaa. Salaada hay'adeeda baa ku xasuusinaysa waxaan oo kaleeto. Wixii yaryar ah yar yar ah, kelmad baa halmaan kaaga dhacday, erey baa adoo ismoodsiiyey buu hadal kaaga dhacaysi, waaba wuu kaa soo fakadayba hadalkii. Tusaalayaasheedana markaan soo maray baynu soo marnayoo hadalka waa kaa soo fakan karaa, qosalkuna waa kaa fakan karaa. Wixii saa kaaga fakaday ee yar waxaynu soo marnay salaada ma jebiyo kas, laakiin haddaad u samayso awooddaada adoo kari kara wa anta qaadirun calayhi wuu burayaa, kaa sujuudu sahwi baad ku kabi. Waxaad isaga badnaantiisu ficilka badan iyo nin salaada sii loogu ogaa intuu iska baxay bannaanka iska tegoo telefoon ku soo hadlay iska soo noqday, iyo ninka salaada yidhi telefoonka intuu qabtay ragcaddii u dambaysaan ku jira igu soo celi, ninkaa kamaamaah waa garanaya salaad inuu ku jira ogow, wax yar baa ii dhiman igu soo celi ninka yidhi, ninkaa dee salaada kas buu u jabiyey. Ninkii sheekaba iska gala, haasaawo iska gala, hayee ninbuu iska rubay, telefoon baa soo dhacay, wuu ishalmaamay, telefoonkiibuu qabtay, wuu ka warguray, wuu la garramay, wuu la xaajooday, hadduu rabo wuu la xisaabtamay, kadib buu salaad xasuustay. Kaana batalat salaatuhu baan soo marnay. Haddii nin batalat salaatuhu tahay, ma sujuudu sahwi la imaad dhihi mise salaada orod soo bilow takbiirsaa dhihi? Ninka salaad cusub baa loo diri. Haddaba camalkani kas iyo kamaaba hadduu salaada jebiyo, haddii isagu salaadaa jabtaye wuxuu u baahan yahay salaad cusub. Hadduu kaskiisu jebiye kama uusa uunan jebin, kaska waaba jebiyo salaad cusub weeye, kama iyo halmaanna sujuud buu ku kabi. Wa in abtala camduhu, haddii uu manhiganaad ku dhacday kastiisu salaada jebiso, ay duuna sahwihi weye, sajada lisahwihi, halmaan wixii kaga dhaca wuu sujuudi. In lam yubtil hadduunan burininba sahwu halmaankiisuna aydan sidoo kale, haddii halmaankuna buriyaba sujuud uma baana kaasi. Wayustathnaa waxaa laga soo reebi mimaa laa yubtilu camduhu, kastiisu waxa aynan burinin. Waxaad kas hadaad u samayso salaaddii aan kaa jebinaynin looma sujuudaan soo marnay. Kaliltifaati fi salaati waynu soo marnay. Suurada waxaad ka soo reebtaa maa idaa qara'a alfaatixata aw itashahuda, hadduu faatixada ama ataxiyaadka ku akriya aw bacdahumaa ama qayb labadooda ka mida fii gayri mawdicihi, booskiisii meel aan ahayn. Haddii adoo taagan xilligii faatixada ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu bartanka adoo maraya aad is aragto, ama adoo dhammeeyeyba aad is aragto, ama markaa ataxiyaadka u fadhiisatay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin adoo faatixa bartanka ka jira is aragto, way dhacdaa sooma? Taa hadday dhacdo kas haddaad u samaysana salaada ma jabiyeen, kama iyo waxaad u samaysana laba gooraba sujuudu sahwi baa lagaa rabaa. Fa innahu yasjudu lisahwihi buu u sujuudi, walaa yubtilu camduhu, kastiisuna salaada ma buriso. Qawaaciddana aqlabiya weeye, suwarka naadirkee laga soo reebana sidoodaa loo xifdiyaa. Laasiyamaa haddaad faqiih tahay qaacida kuliya ma jirto, qawaaciddu aqlabiya weeye. Laakiin haddaad naxwi iyo mantiqi iyo tahay aqlabka qawaaciddaadu kuliyaad weeye. Haddii hal xaala laga soo reebo wax isku dhex yaacayo. Alfaacilu marfuucun, maanta faacilaan marfuuc ahayn haddaan aragno waa isku yar dhexyaacaynaa soo maa? Laakiin haddee nuxaaddii wax kastaba shuduud baynu ku xukumi, ama waxaan dhahaynaa faacilun macnan laa lafdan, sida afcaasha dulwajhaynkaa, sida kafaa iyo wakafallaahu iyo wakafaa bihi. Bihidaa marka faacil laga dhigay iyo asmic bihim wa absir iyo si baan u ta'wiilinaynaa, gaar ahaan haddaan qaadana qaacidat lbasriyiin. Inagu basriyiin baan iska nahay de, naxwada basriyiin baa qaacidat lkuufiyiin haddaad qaadato, laakiin masaaxo waasicaad heliyo Hal beydoo shicira haddaa hesho waa wej fi lugati saxiixuna waa dhihi. Baab waasacaad geliyo. Reer Kuufa waxaa la yidhi fiqiga iyo naxwadaba tawasuca tarkhiiskoodaa badnaa, reer Basrana tashadudkay u badnaayeen. Ayb, walictidaalu marka laga soo tooso min arukuuci rukuucda oo rukniga ictidaalka ah ee bayna arukuuci wasujuudi ah, iyo waljuluusu fadhiga bayna asajdatayni la fadhiisto, ruknaani waa laba rugni oo qasiiraani gaaban. Tabtulu salaatu salaadu waa burtaa biitaalatihimaa haddii la dheereeyo camdan ulakas. Fa in tawalahumaa sahwan hadduu dheereeyo sajada waa sujuudayaa. Waa tusaalaha waxyaabaha camdigoodu buriyo laakiin sahwigoodu unan burin, sujuudu sahwi baa loo sujuudayaa tusaalaheedii wey. Qadiyaddu mar waxaan leenahay laba mas'ala inagala xiriirta tusaalaha. Mar tusaale ahaan ma haysano oo waxaan leenahay waa sidii la yidhi washa'nu laa yuctaradu almithaalu id qad kafa alfardu waalixtimaalu. Ka soo qaadba saa inay tahay baan ku daynaynaa. Midna waxoogay waa ku qabsanaynaayoo madhabka shaaficiyadu mas'aladan waa daciif, labada rukni waa qasiir, haddii la dheereeya salaadu way buri, qowl daciif oo baatila wey. Bidaliil xadiidkii Anas ee sixaaxa ku yiilay inuu leeyahay nabigu calayh salaam mararka qaarkood intuu rukuucda ka soo tooso ama sujuudda soo fadhiisto buu dheerayn jiray xataa qulnaa qad nasiya, ilaan isdhahnaba inuu salaad ku jiro ama sujuudi ay sugayso waaba halmaamay nabigu sala allahu alayh alih wasalam. Nacam, afdalka iyo sida haalibkaa waa inaanay dheeraanin. Amaa marmar haddii la dheereeyo nabigaa sameeyey sala allahu alay wasalam, in la yidhahdo wixii nabigu sameeyey salaada waa jebinna oo haddana wax daliil oo caddaynayaa oo kala jirini waa qowl daciifa weeye, masalada madhabka ha ku raacin. Walow nasiya hadduu halmaamo atashahud alawala tashahudka koowaad oo fadakarahu uu xasuusto bacda intisaabihi markuu istaaga kadib dhabarkiisu uu toosno. Intasaba waxaa la yidhaahdaa dhabarkiisu waa toosmay, si fiican buu istaagay, wuu joogsaday wey. Xaruma alcawdu noqoshadu waa xaraam ilayhi ila tashahud inaad ku noqoto. Waxaa laga hadlayaa laba qof midkood, waa si guud baa looga hadlayaa, qof keligii oo munfaridoo tukanaya ama qof imaam oo dad tukinaya. Fii bacdi suwar waxaa soo raacaya qof ma'muumah oo imaamkiisiina istaagay baa soo raacaysa. Haddii haddaba atixiyaadka hore aad halmaanto ood istaagto oo istaaggaagii intisaab dhammaystiran uu noqdo, hadba sidii taagnidii kuugu dheerayd aad istaagto, ama dhabarkaagu ha toosnaado ama si ha u godnaadee halkii taagnida rasmigeed aadaad gaadho, inaad ku soo noqoto ma bannaana. Sababtoo ah tashahudkanna waa sunna yidhaahdeen, qiyaamka aad gudagashayna waa farad, farad loogama taga sunno darteed. Sunno inaad u noqoto faradna ka tagtana ma lama ogolo, ma bannaana. Fa in caada hadduu noqdo camdan kas buu u noqday, isagoo og inuu istaagay oo garanaya inaan la noqon karin buu haddana iskaga noqday, batalat salaadiisu way buri, waa afcaasha kaskeeda uu buriyo. Aw sahwan halmaan buu u noqday, aw jaahilan ama maba garanaynin noqodku inuu xaaraam yahay, sajada wuu sujuudayaa. Waa tusaale kale oo afcaasha kas haddii loo sameeyana salaada burisa, haddii sahwan loo sameeyana sujuudu sahwiga lagu kabo, tanaa ka mida. Wayalzamuhu alqiyaamu inuu istaagaa laazim ku ah idaa dakarahu hadduu xasuusto halmaan u geeyey. Halmaan baad u noqotay kadib waad xasuusatay, markaad soo noqonaysay waad taagnayd, waad fadhiyaa itixaadka iska wada dhihi mayside, istaaggii baad dib ugu noqon. Wain caada hadduu soo noqdo, waad istaagtay, atixiyaad baa ka tagtay, laakiin wuxuu soo noqday qablahu qabla alintisaabi, Intuusan si fiican u istaagin buu soo noqday. Lam yasjud, sujuudu sahwi la iman maayo, loogama baahna. In lam yakun hadduunan ahayn weeye aqraba mid u dhow ila alqiyaami istaagga. Haddaadan xagga istaagga u dhowaanin markaad soo noqonaysay, sujuudu sahwi lagaama rabo. Wailaa fayasjudu, haddaad xagga istaagga u badatay, xukunkii istaagga nin ka soo noqday baa lagu siino, sujuudu sahwi baad la iman. Masalada adiladeeda waan jiblayn doonaa. Walow nahada hadduu istaago caamidan, isagoo kas buu istaagay, atixiyaadkaba kas baad oga tagtay. Uma caada wuxuu soo noqday bacdamaa saara markuu noqday ila alqiyaami istaagga aqraba mid u dhow, batalat salaadiisu way buri. Wailaa falaa, hadduusan istaagga u dhowaanin salaadu buri mayso. Masaladan fadhiga laga istaagay atixiyaad laga tegay marba suuray yeelataa. Suuro waxaa laga hadlaa, ma kas baad u istaagtay mise halmaan baad u istaagtay? Horta sidaadaa maxaad uga tagtay? Labaynu u qaybin marka. Nin halmaan u istaago atixiyaadkii halmaamay iyo nin kuwa talagalay kasin uga tago. Ninkii ku talagalay kasin uga tago, horta hadduu istaagay ma soo noqon karo oo ka kaluu la wadaagaa. Hadduu istaagni u dhowaadayna ma soo noqon karo, waayo kas baad halkaa u gaartay. Haddii lagu miisaamood dhinac u dhowaatana dhinaca unbaa lagu raacin, waxaana yar xoogeyn kaskaagii. Haddii laakiin bartamaha aad joogtiiyo wax ka hooseeya waad noqon kartaa. Qofkii halmaan u istaagay hadduu dhexda ka soo noqdo, meeshuu dooniba ha u dhowaadee, way u bannaan tahay. Laakiin hore kor hadduu u dhowaa sujuudu sahwi baa ka dhalan. Haddaad wada istaagta soo noqod lama ogola. Intaasoo dhan mujmalkeedu waa xadiidkii Mugiirata bni Shucba ee Abu Daawuud iyo sunanku ay wariyeen, waana xadiis saxiixa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa qaama axadukum min arakcatayni, laba ragcadood markaad tukada qofkiin hadduu istaaga meeshuu atixiyaadsan lahaa, falam yastatima qaa'iman, istaaggiisuna uusan taam noqonoo dhammaystirmin, falyajlis ha fadhiisto. Dhinacu dooniba ha u dhowaadee lama kala qaadin, kas iyo kamaana lama kala qaadin. Xadiidka daahirkiisu tarku listibsaali fii qadaaya alaxwaali maca qiyaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaali. Nabigu suwar ma kala qaadin, ma kas baad u istaagtay mise umaada istaagin, ma fadhigaad u dhowdahay mise taagni baad u dhowdahay mise waad u dhaxaysaa, ma kala qaadin. Wuxuu yidhi falam yastatima qaa'iman, istaaggiisu hadduunan dhammaystirmin falyajlis, ha fadhiisa hadduu rabo. Waida statama qaa'iman, taagnidiisu hadday dhammaystirantana falaa yajlis, yaanu fadhiisanoo yaanu soo noqon. Wayasjudu sajdatay sahwi, laba sujuudo sahwina haku kaba qara kaga siiyo. Daabidka xadiidka ugu sariixsan shabaha iyo masalada inaad ku wareertana, haddii inta daahirka xadiidka aan la qaato baa ka sahlan, ama ka sukac ama ka maha ahaado. Meeshaad dooni joog taagnida ma dhammaystirmay taagnidaadii mise ma dhammaystirmin wey, intaa keliya wey. Hadday dhammaystirantood wada istaagtayna ma soo noqon kartid, kasuma soo noqon kartid. Haddii aanan dhammaystirminna meeshaad rabta u dhowow oo falyajlis ha soo noqdo, waa soo noqon karaa. Maadaama lafdigu istatama lam yastatima labadaa erey la isticmaalay, taa iska qabso, taasaa fahamkana u sahlan, camalkana u fudud, daahirka xadiidkana u dhow. Waalqunuutu, qunuudkii katashahudi atixiyaadku la mid yahay, ay qiyaasan, kilaahumaa abcaadu salaati weeye. Midkood waa midkii laga tagaba sujuudu sahwi baa lagu kabaa. Haddii ruknigii ka dambeeyey la guda galana looma soo noqdo. Ayib, waa la mid baad tidhaahdeen, kan fadhi buu ahaa, taagni baan aaday. Qunuudkuna taagni buu ahaayo, sujuud dhul hoobashaan soo aaday. Kan markii la istaagaa la yidhi ha soo noqone, sujuudda halkeenaan ka soo noqon karin. Wa wadcu ljabhati, Wejiga iyo foolka inaad saarta bilardi dhulkana kalintisaabi taagnidii dhammaystirantay bay la mid tahay. Haddaad wejiga dhulka saarto dib uma noqon kartid. Inta ka horaysase nimaan taagni dhammaystirmin xukunkii baad la mid tahay. Taagnidii dhammaystirnayd wejigoo dhulka la dhigo baa booskeedii gala. Inta ka horaysa waa la noqon karaa sida kii kaleba taagnidii inta ka horaysa loo noqon karay. Saasay isaga mid yihiin buu ku yidhi. Isagu waa kuu dhammaystiray waana kuu sheegoo lafdulkaafi tashbiih markuu isticmaalay ka tashahudi, masaladu masalatu lqiyaas inay tahay buu kuu sheegay. Walow nahada alimaamu, masaladan waxaan u soo gudubnay tii hore munfarid nin keligii tukanaya iska dheh, nin imaam iyo ma'muum aynu soo gallay. Marka walow nahada alimaamu, imaamkii hadduu istaago atixiyaadkii meeshuu u fadhiisan lahaa buu istaagay, lam yajuz ma banaana lilma'muumi ma'muumkii alqucuudu fadhi lahu litashahudi inuu fadhiista ma banaana, waa inaad raacdaa. Ilaa an yanwiya inuu niyoodoo goosto mufaaraqatahu salaadda inuu ka goosto faaruqaba inaad ku talagasho maahane, imaam buu ii yahay intaan ataxiyaadsadaan ka daba imanoon gaadi waan boobsiin ataxiyaadka lama ogola. Laba mid soo gal, imaamkii farad buu galay, adna sunnaad ku hartay, inaadan intaadan harin niyooto inaad salaada ka goosanayso. Haddaad ka goosanayso way kuu furan tahay, ama goosashada ku dambaab ama ha dambaabin, laakiin sixada salaadu waa baab gaara. Dembiguna saxat waa casaa waa noqon kartaa, waana asaxaysa, adna waa dambaabaysaa, waa dhici kartaa, waana soo marnay. Iyo imaamkii farad buu aaday, mutaabacaduna waa farad waajiba inaad raacda imaamka, atixiyaadkuna waa sunno, sunnaan samayn farad loogama tegi karo. Lam yajuz lilma'muumi alqucuudu lahu ilaa an yanwiya mufaaraqatahu wey. Intaa aduu horta kama hadhi kartid kow, isagu ma soo noqon karaa. Falow intasaba hadduu istaaga alimaamu imaamkii maca alimaami buu la istaagay, imaamkii baad raacdeen marka istaaggiinni waad dhammaystirateen. Facaada alimaamu imaamkiibaa soo noqday ilayhi tashahudkiibuu ku soo laabtay. Xarumat muwaafaqatuhu, inaad la soo noqotood waafaqda xaaraan wey. Alqaacidatu mutaridatun, sababtoo ah sunnuu u noqday faradna wuu ka soo tegey. Sunno in loo noqdo farad loogama tegi karo, isaguna waa qaldan yahay. Qalad ah sunnaa loo noqday faradna waa laga tegina laguma raacayo. Tii hore waxaa nidhi sunno uma hadhi kartid oo farad kama hadhi kartid. Tanna waxaan dhahaynaa sunno uma noqon kartidoo farad kama tegi kartid. Imaamka noqoshadiisana isagaa farad ka tegey, isaga laftiisana u bannaanayn. Khaladkana la yskuma raacadi, qalad aan bannaanayn ood garanaydood og tahay imaamkaa sameeyey inaad ku raacda lama ogola. Bal yufaariquhu, laba khiyaar baa kuu furan, inaad ka goosato oo tidhaahdo war ninkan gadaalu fadhiista xigama geline, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin iska noqoto, rukuucdaa sujuudaa salaada inta dambe keligaa iska tukato, way kuu bannaantay. Aw yantadirahu qaa'iman, ama taagnida inuu ku sugaa u bannaan, halkaa uun soo mari maayo. Nabi Nuux laan kuu fadhiya inaad tidhaahdo oo taagnida ku sugtaa waa la ogolyahay, soo ataxiyaadso anuu halkaan baan kuu fadhiyaa inaad saa tidhaahdana waa la ogolyahay. Oo nin soo sutuu atixiyaadsanaya diinta meel lama lagaga hayaa taagnidan kugu sii sugi, haa daliil baa loo hayaa. Wama daliilu? Salaatu lkhawfi wey. Nabigu labada jamaaca markuu tukiyey qoladii hore markuu laba ragcad tukiyey, tii labaad loo istaagay taagniduu nabigu ku harayana way dhammaystirteen, way iska tageen. Qoladii kalaa timid, ragcaddooday soo tukadeen, taagnidii bay ugu yimaadeen. Waxaan leeyahay ragcad ma soo tukaninee taagni markay ugu yimaadeen wuu la rukuucay, uu la sujuuday, ataxiyaadkan ku sugay, fadhiguu ku sugay, way soo dhammaystirteen intay istaageen, haddana fadhiguu kusii sugayay. Baabu salaat alkhawf baan ugu tegi doonaa insha allahu tacaala. Haddaba fadhigaan kugu sii sugi waad soo mari doontaa, ama taagnidan kugu sugi waad soo mari doontaa, asal baa loo hayaa. Laakiin waan kaa hadhi oo waan kaa daba iman doonaa, anaa kaa daba iman doonada asal looma hayo.
Halkaa iyadana geli marka. Fain waafaqahu hadduu waafaqoo la noqdo camdan ula kas, adoo og in la noqdo inayna bannaanayn oo xasuusan baad kas ula noqotay, batalat salaadadii waa buraysaa. Walow qacada alimaamu, masaladaas suuradana waa dhammaatay. Walow qacada alimaamu, imaamkii hadduu fadhiisto ataxiyaadkii koobaad, imaamkii waa u fadhiistay, wa qaama alma'muumu, ma'muumkiina waa istaagay sahwan halmaan, waad istaagtay adoo taagan keligaa oo imaamkii iyo dadkiina fadhiyaan oo ataxiyaadsanayaan baad is aragtay. Xaaladaha suwarkaa way dhacaan, waad yar sahwidayo xilliga ataxiyaadka loo fadhiisan lahaabaad bud baa tiri waa istaagtay, imaamkiina waa atixiyaadsanayaa. Haddama waxaad dhihi sunna u noqoshada atixiyaadku waa sunno, anigana farad baan ku jiraa, noqon maaya miyaad dhihi? Maya. Lazimahu alcawdu, inuu noqdaa waajib ku ah limuwaafaqati imaamihi, imaamkiisa si u waafaqo. Sababtoo mutaabacada imaamka inaad la fadhiisato baa aslan waajib kugu ahayd, oo tii hore ha noqonin soo tadi tiraahdeen ma aha. Fiihi farqun, way kala duwan yihiin. Maxaa yeelay tii hore markaad istaagaysay bimutaabacati alimaami baad ku istaagtay, isagaa qalada. Laakiin tan markaad istaagaysay limukhaalafati alimaami baad u istaagto, waad qaldanayd. Tii hore waa saxnay istaaggaaga, noqoshadanaa qaldan, tanna istaaggaagaa qaldan. Inaad imaamka mutaabaca la fadhiday ahayd. Waxaad u noqonaysana sunno juluusa taxiyaada ma aha, waa farad mutaabacatulimaama wey, ood qalad ku soo dhaaftay. Marka haddaad tidhahda anigu waan istaagaye iska soo atixiyaadsada halkaa baadiisii fadhiyi taagnidaadi kusii sugayaa, waa khata. Wa fi lmadhabi tabtulu salaatuka haddaad taagnida ku adkaysato, lianna farad aad khata uga tagtay, sahwan uga tagtay, inaad ku noqotay ahayd. Walow shaka hadduu shakiyo, hal sahaa miyuu sahwiyey mise ma sahwiyin? Aw hal zaada ruknan, oo rukn dheeraada miyaad ku dartay mise kumaadan darin? Aw hal irtakaba manhiyan, wax manhiya dembiya miyaad ku dhacday mise kumaadan dhicin? Lam yasjud, sujuudi maayo, lianna alasla cadamuhu. War amaad wax dheeraada ku dartay, amaa sahwi kugu dhacay, amaad wax qalada samaysay, asalku inaadan samaynin wey. Alaslu alcadam, inaadan samayn baa asal ah. Ilaa yaqiinaad gaartay inaad samaysay waxyaabahaas, sujuudu sahwi lagaa dooni maayo. Aw hal taraka bacdan mucayanan, waxaad ka shakiday sunankii abcaadu salaadka ahaa qaar ka mida, qunuudkii miyaad ka tagtay, ataxiyaadkii miyaad ka tagtay, filmadhabi baan ka hadlaynaay, baad shakiday. Aw hal sajada lisahwi, sahwi miyaa sujuuday, sahwiga waad ogeyd, sujuudu sahwigii miyaad la timid mise lamaadan iman? Aw hal sallaa alaaan aw arbacan, war ma saddex baad tukatay mise afar? Banaa wuxuu ku salayn calaa annahu lam yafcalhu, waxaa inaadan samayn baad ka soo qaadi. Alaslu lcadamtii wey. Haddaad shakiday inaad samaysay inaad samaynin, falaslu annahu lan yafcala wey, inaadan samayn baa asala. Macnaheedu atixiyaadkii horeaad ka shakiday, salaada akhirkeedii baad joogtaa, war atixiyaadkii hore miyaa atixiyaadsataa shakiday? Maadan atixiyaadsan. Ee wixii adoon atixiyaadsan aad samayn lahayd muxuu ahaa? Sujuudu sahwi ahayd, la imo. Sahwi baad gashay atixiyaadkii assalaamu calaykumta markaad joogto baad shakiday oo tiri warorta sujuudu sahwigii miyaad la assalaamu calaykum markaad leedahay baad tira sujuudu sahwigi miyaad la timise lamaadan iman, lamaadan iman weli. Haddaadan weli la iman maxaa lagaa dooni lahaa? Sujuud sahwiga hadda la iman. Saddex mise afar baad shakiday, saddex waad hubtaa, ragcaddii afraad baad ka shakisan tahay inaadan samaynin oodan tukan, ragcadda afraad ka soo qaad. Markaa maxaa lagaa doonayaa? Khata. Horta ragcaddii afraad baad la iman, kadibna sujuudu sahwi baad ku dari. Iyadu waa rukniga mogta, ruknigii waa inaad la timaadaa, kadib sujuudu sahwigii baad ku dari. Wayasjudu banaa calaa annahu lam yafcalhu, isagoon samaynin waxay keenaysay buu samayn, sujuud sahwiguu la iman. Haddee sujuud sahwigii laftoodaan sahwiyeye, iyagii laftoodii haddaan sahwiyey sahwi sahwi kale ma ka dabageynaa?
Way inoo iman doontaa. Minhaaj lama hor ordo, isagaa kuu keeni doona. Haddaaba sujuudu sahwigii laftiisii halmaanto, iyagii laftoodii ma ka dabageyni, waan ka hadli doonaa, waa iman doontaa insha allahu tacaala. Laakiin in zaala shakuhu, shakigiisi hadduu zuulo qabla asalaami, intuunan salaada ka bixin, yasjudu aydan, waa sujuudaya iyadana, limaa sallaahu, wuxuu tukaday dartii, mutaradidan, isagoo shakisan oo wax tubila ay suuragal tahay annahu zaa'idun inuu yahay. Ixtimaalu ziyaadati waa loo sujuudaa, waayo salaadii haddaad ka baqday, kala garan weyday saddex iyo afar waa midkee, saddex ka soo qaad baan ku nidhi, afar baad afraad ku dar, ma hubtid, laakiin afar inay tahayna waa dhici kartaa, mid shanaad inay jirtana waa dhici kartaa, sooma? Sahwi baad u sujuudday, maxaa sababa? Lixtimaali ziyaadati, inay ziyaada jirtaa dhici karta. Tanna haddayba ziyaado dhici karto, ciladii waa la hela, waa sujuudaha waa la iman. Wain wajaba ficluhu calaa kulli xaalin, hadday mar kastaba wixii inaad samaysa waajib kugu noqon lahayd, shakigiina kaa baxana, lam yasjud, ma sujuudaya. Arkaan baad shakiday, salaaddii waxaad ka shakiday, war ma saddex baad tukatay mise afar? Waa yar gedgediday madaxii, waad xasuusatay waxaad tukatay, shakigii baa kaa baxay. Markaasoo kale sujuudu sahwi lagaama rabo, sababtoo ah mar walba waad la iman lahayd. Haddaad shakigaa kusii jirtana waad la iman lahayd, haddaad shakiga ka baxday ood hubsatay saddex inaad tukatayna waad la iman lahayd. Taasoo kale sujuudu sahwi ma laha. Laakiin wixii taradud dhici karo inaad la iman lahayd ziyaado unbaa lagaa rabaa buui. Mithaalu daalika, tusaalaheedu waa ka bilmithaali yatadixu lmaqaalu dheh. Shaka fi haaliati, ragcadii saddexaad buu shaki galay, ahiya haaliatun batii saddexaad baa am raabicatun misaatii afraad? Fatadakara fiiha, ragcaddii dhexdeedu ku xasuustay, lam yasjud, sujuudi maayo. Aw bacda qiyaamihi, ama markuu istaagay liraabicati, tii afraad kadib uu istaagay buu xasuustay, sajada, uu sujuudayaa. Haddaad ragcaddii saddexaad oo ku jira wax kala xasuusato, waxba laguguma laha, laakiin tii afraad baad u istaagtay, kadib baad xasuusatay, waxaad dooni xasuuso. Haddaad xasuusato tani tii afraadba inay tahay, markaad u istaagaysay istaaggaagaasi ziyaade inuu yahay baad dhici kartay, soo maaha? Kaasaad u sujuudi. Waxaad xasuusatayba tii afraad inayn ahayn ee tii shanaad tahay, waad noqon, waadna atixiyaadsan, laakiin intan aad istaagtay ziyaaday ahayd, soo maaha? Waa sujuudi sahwi baad la iman iyadana. Ayib, wa sujuudu sahwi, sujuudu sahwi wain tacadadat asbaabuhu, asbaabtii keenaysaoo sahwigii haba farabadatee, sajdataani, laba xaba keliya waay. Haddaad salaada qunuud ka tagto, ood ataxiyaada hore ka tagto, ood rukuuc intaad halmaantay aad ku noqoto, saddex sow maaha? Ma lix sujuudu sahwi ma la imani? Maya, sajdataani, laba sujuudu sahwi keliya baa haddii aad shan, lix, toddoba meelood hadday dhacdo, iyada lafteeda hadday gasho, labadaa xabee sujuudu sahwiga ah baa ku filan. Waxaana uu daliila xadiid, laba xadiid oo iskabaya, laakiin mid walba gaar u asaxay. Mid waa xadiidu Thawbaan radia allahu canhu wa ardaahu, Imaam Abu Daawuud iyo keyrkii baana wariyey. Xadiidkaa wuxuu leeyahay: likulli sahwin sajdataani bacda maa yusallim. Sahwi kasta laba sujuudoodun buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaad tirahda xadiidkan wuxuu tilmaami karaa, laga fahmi karaa sahwi kasta laba sujuudood gaar uu leeyahay. Waxaan leenahay saa looma jeedo. Waxaana caddaynaya xadiidka Caaisha, isagana Abu Yacla iyo wariyeen, Sheekh Naasir waa xasan uu leeyahay. Wuxuu leeyahay: sajdata sahwi tujziu fi salaati min kulli ziyaadatin wa nuqsaanin. Laba sujuudood oo sahwiya oo salaada lagu sujuuday baa wax kastoo ziyaado ahaa iyo wax kastoo nuqsaan ahay oo salaada galay labadaasa ka anfici. Kaasaa fasiray xadiidka likulli sahwin sajdataani, sahwi kasta samee, laba sujuudood baa lagaa rabaa wey. Taa wey macnihii xadiidku. Taa halkaasay ku fadhida iyadana. Walow sajada almasbuuq, hal mas'ala inugu hadhay sujuudu sahwiga ah. Imaam iyo ma'muum isku xiran oo midkood sahwiyey, mid kale uusan sahwiyin. Adu ma'muum baa tahay, imaamkaa sahwi galay, adiga kuma gelin.
Ama ma'muumkaa sahwi galay, imaamkase ma gelin. Waa laba xaala sowmaa. Ma'muumkaynu ku soo noqon mar kale. Ma'muumka sahwiga ka dhacay baynu saddex u qaybin. Saddexdaana waa ma'muumiinta qaarkood, waayo ma'muumkii imaamka salaada la bilaabay lana dhammeeyey isagu mushkilad ma laha, laakiin ma'muum gadaal ka soo gaaray baa jira. Ma'muum baad ahayd, laba ragcadood baad la tukatay, salaadii baa laga baxay, labadaadii kalead dhammaystiraysay. Markaad labadaadii kale dhammaystiraysay baa sahwi kugu dhacay. Ama ma'muum imaamka ka horreeyey, salaad baad gashay, adoo salaaddii isku jira jamaacadii baa ku dhaaftay, halkaasaad istaagtay, Allahu akbar baa tiri. Koox kalaa agtaada timid oo jamaaca isku xidhatay, Allahu akbar tiri. Waxaa kuu bannaan salaaddii keligaa baad ahayde kuwan inaad niyooto inaad ku darsato, safka intaad ku soo durugto, ma'muum aad noqotaa bannaan, inaad ma'muum dib ka noqotaa bannaan. Laakiin waxaa dhici karta laba ragcadood horaa u tukatay, adoo laba tukaday baad ku darsatay, sahwi baana kugu dhacay. Ogow labada markaad samaysay hore adoo sahwi qabadayn ah baad imaamka ku xidhatay. Maxaa la samayn? Suwarkaasoo dhan baa mas'aladan soo socota, masaa'ilkan soo socda lagu qaadaa dhigaya. Waa wada dhici kara, marka midba meel baa lagu saaraya. Walow sajada almasbuuqu, ninkii salaada qayb lagala horreeyay hadduu la sujuudo maca imaamihi, imaamkii baa la sujuuday, sahwi baa dhacay salaadii. Adugu ama xilligii sahwigu dhacaya joog ama ha joogin, imaamkii iyo jamaacadii sahwi baa ku tacalluqay, sujuudu sahwi bay la yimaadeen, adna salaada qayb baa ku dhaaftay. Horta inaad la sujuuddo waa waajib oo mutaabaca lagaa rabaa. Ayib, walow sajada almasbuuqu maca imaamihi hadduu sujuudo, acaadahu sujuudu sahwiga waa soo celinayaa fii aakhiri salaatihi, salaada aakhirkeeda, lianna sujuudu sahwi maxalkeedu muxuu ahaa? Salaada aakhirkeedu ah. Sahwigii imaamka iyo jamaaca imaamkana waa kugu tacalluqay. Mar hadduu kugu tacalluqay sahwigii imaamka, sujuudu sahwigii waa lagaa rabaa. Taad imaamka la sujuudday isagay u anfacdaye, adiga mutaabacaad u sujuuddaye maxalkeedii ma aha, maxalkeedii iyo mawdiceedii aakhirka weye, waad soo celin. Waa kow. Wain sahaa hadduu ma'muumku sahwiye khalfa alimaami, isagoo imaam daba taagan, sahwigu wuxuu kaa dhacay xaalad aad imaam ku xirnayd, lam yasjud, isaga sujuud lagama rabo, waayo imaamkaa qaadayoo inta aad ku xirnayd sahwiga kaa dhacay fa calayhi wey. Alimaamu daaminun waalmu'adinu mu'tamanu wey, imaamkaa damiinka ah salaadaada wixii kaa dhacay. Sahwigiisu waa kufuuli, kaagana isaga dushiisa wey, isagu laakiin ma'muur maaha sahwigaaga inuu sujuudo. Taana waa suuro labaad. Fa in sahaa hadduu sahwiyo, ma'muumkii baa sahwiyey qabla aliqtidaa'i bihi, intaadan imaamkan ku xidhan baad soo sahwiday, waa salaadaadii baad imaam dhexda kaga xiratay, qayb baad soo tukatay, adoo sahwi dayn a qaba baad imaam dhexda kaga darsatay. Kow. Aw bacda salaami alimaami, ama imaamkii salaada markuu ka baxay kadib baad qaybaad dhammaystiraysay, gadaal baad kaga xirataye baa sahwi kaa dhacay, sajada, labadaba isagaa sujuudaya, imaam shaqa kuma le dee. Kii horena mabaadan ku xirnayn, muxuu kaa qaadaa? Khalfa alimaami maadan ahayn, kan dambana khalfa alimaami maadan ahayn. Alimaamu daaminun baa la yidhiye, sahwiga markaad gelaysa isagaa imaam ku ahaa, midna way ka horreysay imaamnimadiisa, midna way ka dambaysay, adaa sujuudu sahwiga lagaa rabaa wey marka, waayo daaminnimadii baan ku dabaqmaynin. Fain sahaa ma'muumkii hadduu qofkii sahwiyo qabla aliqtidaa'i, intausan ku dayanin bihi bilimaami ku dayan buu sahwiyey, aw bacda salaami alimaami, ama imaamku salaada markuu ka baxay kadib ee adugaad dhammaystiranaysay baad sahwiday, sajada, isaga maamumkaasu sahwi la imanaya. Halka haddaba wax yar hadduu shaki idinka geli lahaa aan idinka fakiyo mas'aladan ah, anoo salaad ku jiray oo keligay tukanayey ma'muum ma isu bedeli karaa?
Haa, saddex baa saddexdaba suuragala. Adoo imaam ahaa ma'muum waad noqon kartaa, adoo ma'muum ahaana imaam waad noqon kartaa, adoo ma'muum ahaana munfarid keligiia waad noqon kartaa, adoo munfarid ahaana ma'muum waad noqon kartaa. Suwarka dhammaan waa bannaan yihiin. Qaybna nasan bay u asaxeen, qaybna qiyaasan dhe. Marka imaam ma'muum isu bedelay waa qisadii nabiga iyo Abubakar radia allahu canhu wa ardaahu. Nabigu markuu gadaal ka yimid calayhi salaatu wasalaam, Abubakar gadaal buu u baxay, nabiguna waa hormaray. Abubakar intuu salaadii ka salaamu calaykum salam calaykum ya Allahu akbar dib uma soo dhihin. Imaam ma'muum isu bedelay, soo ma aragti? Ma'muum imaam isu bedelayna, imaamkii hadduu xadad ku dhaco weysadu ka jabta muxuu samayn? Qof buu jiidi oo hormarin, soo maa? Qofkaa hadda soo imaam maaha, wax yar ka hor muxuu ahaa? Ma'muum baa. Masaladana laa khilaafa fiiha. Cumar radi allahu canhu markii tooreyda lagu dhuftay, Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu soo jiiday oo dadka salaaddii u dhammaystiray, halkay joogtay buuna ka wadi. Taasna waa caddahay, soo maa? Haddaba laba isu cagsi aan haynaa: imaam ma'muum noqday iyo ma'muum imaam noqday. Munfarid imaam noqdayna way asaxday, nin keligii tukanayey oo imaam isu bedelay. Waxaana uu daliilaya qisadii taraawiixda ee nabiga sal ly slam, isagoo keligii iska tukanayay saxaabadu arkeen, markaasay ku xirteen. Isna salaaddii waa sii waday. Waraa keligay baan xirtay, iga hara ma dhihin, iguma xidhan kartaan ma dhihin. Niyatulimaam hadduu niyoodana fadligeedii waa helayaa. Imaam munfarid imaam isu bedelay somadaan arag hadda isagana intaaba hadday asaxday, munfarid ma'muum isu bedelaana qiyaasan ku raaci. Marka ka soco. Walow sahal imaamu hadduu sahwiyo, imaamkiibaa sahwiyey, ma'muumka maaha. Intii horeen marayna hadda ma'muumkii sahwiyey bay ahayd. Walow sahal imaamu baa sahwiyey qabla aliqtidaa'i bihi, intaan ku dayanin, intaadan kuba xiran salaada buu sahwiyey. Wajaba waxaa waajibaya mutaabacatuhu inuu raaco fi sujuudi. Horta sujuud sahwi waad ku raaci, waa kow. Fain lam yutaabic hadduunan raacin oo tiraahda ani sahwiga sujuuddiisa maxaa iga galay, batalat salaatuhu, way buri, waayo farad waajibaad ka suga tagtay. Fain taraka alimaamu, imaamka hadduu iska badaayey sujuud sahwiga laftiisaaba sunnaa, wuu iska daayey bida lafteedii. Imaamku hortaa buu sahwiyey, gadaal baad kaga soo xiratay, laakiin waad arkaysa, waad ogta, soo ma dhici karta. Masaajkaan soo galay, ragcaddii labaad baa la sujuudsanaa, intaan kabaha dhiganaya waa arkayaye, imaamkii waa taxiyaadsan aan lahaabaa hore isaga kacay, waa arkaa inuu sahwiyey, soomaa? Isagoo taagan baan ku xirtay. Sahwigii imaamku hortaa ama intaad la joogtay ha noqdee laazimun calayka bixukmi almutaabacati waatabaciyati, waayo adugu weligeedba gaadhiga madaxa iyo rimoorka kee la jiidaa, kee ka kale ku qasban? Isagu khata'aaga kuma qasban idinkoon isku xidhnayn, laakiin adigu kiisa waad ku qasban tahay mar haddaad gadaal kaga xiratay, isagaad ku xukumantay, ku gowracantay. Sahwigiisii waa ku raacayaa marka, adigana sahwi buu kuu noqonayaa. Isagu hadduu isaga tago sujuudu sahwigii, adigu waad samayn kartaa. Oo wuxuu ku yidhi sajada alma'muumu, ma'muumku waa sujuudayaa nadban laa wujuuban, sujuud sahwi dhan baa sunnaa. Ayib, walow nasiya almasbuuqu, salaada qofkii laga hormaray hadduu ishalmaamo, laba ragcadood baad la tukatay imaamkii, labana way ku dhaafeen, waa la atixiyaadsaday, atixiyaadkii assalaamu calaykum tii layidhi intaa ishalmaantay ba adigana waxaa tihi assalaamu calaykum, salaaddii baad kaa baxdayba. Walow nasiya almasbuuqu hadduu ishalmaamo qofkii salaada lagala horreeyey oo fasallama uu ka baxa salaadii maca alimaami, imaamkii uu kala baxay, uma dakara kadib waa xasuustay, tadaaraka waa haleeshanayaa oo istaagaya, horuu ka istaagayaa, wasajada lisahwi buuna u sujuudayaa. Waa tii nabigu xadiidkii Dulyadayn sameeyey sala allahu alay slam, sahwan buu u salaama naqsaday, kadibna intii kalun buu dhammaystiray. Wa sujuudu sahwi sunnatun weeye, waayo waajib booskii ma gasho, sunno iyo kabitaan yar yara oo salaadu biduunihi ay asaxaysay kabtaa.
Wax salaadu biduuniha ee saxaysana waajib maba noqdaba cinda shaaficiyati. Wa maxalluhu maxalkiisuna qabla asalaami weeye, intaadan salaada ka bixin, waayo salaad baa la kabayaa. Haddii lagaba baxay maxaa la kabi? Dhammaatayba baabkeedii la xidhi, halkaasay yidhaahdeen. Waa tacliilka shaaficiyada. Qisadii Dulyadayna qabla an yusallima iyo axaadiis badanoo ku soo aroortay ayay deliishadeen. Laakiin axaadiis badanoo waxaa soo aroortay iyadana leh bacda maa yusallimu iyo bacda asalaami. Halkaasay culimmadu isku qabteen. Marka Shaafici horta labadaba ninkii mid walba tuu sameeya daahirka nusuusta marka la yidhaahdo laa ba'sa bihi, dhib ma laha. Mid walba nusuus buu waafaqay, waana suwar iyo xaalaad kala duwan oo bannaan. Culimmaduna saddex madhab bay u qaybsameen: qolo bacda asalaam ku dhegtay, iyo qolo qabla asalaam sida shaaficiyada ku dhegtay, iyo qolo labadaba ogolaatay laakiin tafdiilka isku khilaaftay. Qolo suwar u yeeshay oo ziyaadiya nuqsaan baa la kala qaadi tiri, kulluhaa duruubu min alijtihaadi wey. Laakiin qoladan wejkoodu inayna asaxday hadda salaaddii la dhammaystiraya intayna dhammaaninna ku habboon tahay in la israaciyo, oo hadday dhammaata baabkeediiba la xiray oo maxaaba la dhammaystira laba duubiyo la laabiye, halkaas iyagu leeyihiin. Kuwa kalena laba duubiyo la laabiyey dood ka qabaano, adu sujuud gadaasheed fadhiga lagu sujuudaa diidantahay inay kabtee, sunnadii keligeed wakti kale la tukaday baaba kabaysee, tan inay kabto maxaa diidaya? Dood iyo garanku iyagana qoladaa halkaasuu la maray. Sawaaun sahaa ha sahwiye biziyaadatin aw naqsin, waa qabla salaam maxalkeedu. Sahwigaagu ama wax ku dar salaada ama wax ka dhin. Fain sallama qablahu camdan, fain sallama hadduu salaada ka baxo qablahu qabla sujuudi sahwi buu ka baxay camdan ulakas isagoo xasuusan mutlaqan iyadoon la kala qaadin, ama wakti dheer ha ka soo wareegto ha sii fadhiya ama wakti gaabane, aw sahwan ama halmaan buu u salaama naqsaday, wa taala alfaslu kala saarkiina wakti dheer baa ka soo wareegay, cabbaar baa ka soo wareegtay, faata waktigii waa tegay sujuudu sahwi. Haddaad kas uga salaama naqsato adoo xasuusan sujuudu sahwigii, waktigeedii waa kaa tagoo lama iman kartid. Hadday halmaan ahayd oo wakti dheer ka soo wareegayna way kaa tagtay, taa lama iman kartid. Wa in qasura hadduu gaaban yahay waktigu sahwina ay ahayd, wa araada sujuuda sujuudina uu doono sahwigii inuu la yimaado, sajada waa sujuudayaa, wa kaana caa'idan nin ku noqday buu noqonayaa ila salaati salaadii, fa yuciidu salaama, assalaamu calaykum tii buu mar labaad soo celinayaa. Inta abwaabu sujuudi sahwi buu kaga baxay mualifku raximah allahu tacaala. Wuxuu u gudbay baabu sujuudi fii faslun fii sujuudi tilaawati washukri. Iyagu way gaabgaaban, waa gaaban yihiino insha allahu se waa dheer yihiin, baabkana waa dheer yahay, halkaasaan isaga daynaynaa. Xaggan amar baa ka soo baxaya laleeyahay joojiya. Subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.